Ahlan wasahlan.
Ilaahay mahadi.
War Cali, Seeta.
War ahlan wasahlan. War waa la fiican yahay, bal fadhiiso Maxamed.
Wallahi waran.
War waa la mahadi.
Ilaahay mahadiis.
Boqol boqol.
Alxamdulillah.
Wax mashaakila ma leh.
Alxamdulillah.
Niyow, galabta waa soo dheeraatay.
Warniya waa ku reeb baryahan horta sideeda.
Haye.
Waaba ku raadinayo.
Aadoo weyn.
Waxaan kaa rabaa niyo Caliyo. Weligaa ma isla yaabta?
Isla yaab?
Haa, adiga nafta kaaga ma isla yaabta weligaa?
Isla yaab see ah iscajabin mase adigu isxumayn aad isyasto?
Macna aad isiyaasto, adiga aad isiyaasto.
Niyow, waxaas horta isla yaab waa ka gudbay aniga. Waagaan yaraa waan isla yaabi jiro, mar waa iscabajabi jiray.
Waa gartay.
Marna waan isxumay jiray, waxaan dhihi jiray waxaa maxaad u samaysay? Marka taa inaan ka gudubno iscanaanashada isla yaabka ah iyo iscajabintaan moodayay, waaba waraad balla timide. Ma adigaa isla yaabay? Maxaad ku keentay?
Anigaa isla yaabay.
Bal wad.
Warniyow, gabar yar oo 15 sano weli aan gaarin baa arrimo diinta ku saabsan wax iga weydiisay.
gaarin Warcad.
Waxay tidhi, adeer, 10kii khayrul caqli.
Khayrulcaqli.
Haa. Oo macnihii aan waxyaabaha caqliga lagu tiri aan ahayn oo jannada galaya ii sheegay tiri.
Oo xayawaanka maalaayacqilkaa ka mid ah.
Haa.
Aadoo u weyn.
Markaasaa waxaan ku hadlay intaan garan waayay baan macnihii waxaan idhi gabadhii, waxaad yeeshay adeer, meel baan ku ordayaay, anaa kuu sheegaya haddii Alla yidhaahdee, waa kuu soo laabanayaa baan idhi.
Haa, waa degdegsanahay.
Waa degdegsanahay.
Aadoo weyn, sidaa baad ku dhaaftay gabadhii.
Sidaa baan ku dhaafay, sababtoo ah wixii kama jawaabi karo. Inay gabar 15 jir ah ay maanta macnihii arrimo diin ku saabsan aniga wax iga weydiiso oo ay raadinayso, anigana anuu 60 jira aanan maanta macnihii ogeyn 10kaas khayrul caqli aanan ogeyn ayaa Waxaan la yaabay ugu noqotay.
ogeyn Aadan ogeyn.
Markaasaa waxaan is iri, bal Cali baa diinta kaaga wanaagsanaan jiray oo xoogaha saaxiibkaana eh, bal dad aan kula yaabayna xataa u sheeg oo adigu hadda ma taqaanid miya ayaan lagu dhihina. Marka Cali bal weydii baan is iri.
Horta wax ma aqaano. Aqoontay ka mid tahay. 10 xayawaan oo jannada gelaya ayaa jira. 10ka kale midba nuuc baa lagu sheegaa, tobankoodana midba nuuc baa lagu sheegaa. Waxaa u horeeya 10ka maalaayacqilka ah oo khayrulcaqliga ah ee jannada gelaysa. Culimmadu markay tirinayeen waxay inoogu sheegeen kow, eygii Asxaabulkahfi. Waxay ku xijiyeen hashii Nabi Saalax.
Nabi Saalax.
Haa.
Haye, oo hashu maxay ahayd, Cali? Oo ma
Hashu waxay ahayd, Nabi Saalax bay waxay ku xujeeyeen, haddii aad tahay nebi, waxaan kaa rabnaa buurtaa inay foolato, hal ay dhasho, hashaas ay iyaduna ay wax dhasho ayay ku xujeeyeen. Ilaahay buu baryey nabigii.
Waa gartay.
Ilaa waa mucjiso lagu qasbaye. Hal bay dhashay buurtii inta foolatay.
Waa Ilaahay amarkiisa.
Waa Ilaahay amarkii. Hashii iyagaa dili doona aaqir.
Waa gartay.
Sidaa ayaa qoomkiina lagu halaagay. Culimmadu waxyaalo badan bay ka sheegaanoo canugii ay dhashay daabaddii ayay ku sheegaan.
Waa gartay.
Yacni daabadda dadka shaabadaynaysa aakhir soo bixi doonta sabalol aakhirka, canugii ay dhashay baa lagu sheegaa.
Waa gartay.
Marka hashii Khudaar binu Saalif uu dilay weeye hashii Nabi Saalax. Labo sooma joogno?
Labaan joognaa, haa.
Soo qabo Dannuun, Nabi Yuunus, xuudkii laqay ee calooshiisa yacni Ilaahay u amray inuu laqo ee calooshiisa laga jeexay.
laqay Laga jeexay.
Kaana saddex iidheh.
Saddex.
Saddex sow ma aha? Waxaad ku afaraysataa waraabihii la hadlay Nabiyullaahi Yacquub kolkii carruurtiisu ay tidhi, yacni fa akalahu dhi'bu, inta Nebi Yuusuf ceelka ku rideen ay yidhaahdeen ruwaabaa cunay.
Waa gartay.
Waraabihii la hadlay ee yidhi, annagu ambiyada ilmaheeda ma cunno, carruurta ambiyada hilibkooda ma cunno yidhi, kaana ahlu jannadu ka mid noqday oo weliba waraabaha.
Waa gartay. Allah. Waa gartay.
Marka waraabuhu xasad ma aha. Bahallada wax cunee dugaagga ah midka ugu fiican Inuu waraabaha yahay baa sidaa ku ogaanaysaa.
Waa gartay.
Saan wax ahlu jannaa baa laga helay.
Waa gartay.
Libaax ahlu jannaa iyo shabeel ahlu jannaa lama sheegin. Haa.
Kulle Ilaah baa u gartay.
Ilaah baa u gartay. Waxaa ku xiga dameerkii uu watay Cusayr.
Waa shan.
Oo magaalada inta soo maray yidhi dhimatay magaaladan tolowse Ilaahay u soo noolaynayaa ee isagii nafta laga qaaday ee 100 sano caanihii uu watay oo sidii ahoon isbedelin dameerkiisiioo lafa ah isagii la soo nooleeyey. Dameerkii Cusayr baa ka mid ah. Meeqaad ii haysaa?
Shan.
Shan baad ii haysaa. Waxaad ku dartaa hudhudkii Nabi Sulaymaan oo Balqiisa qoomkii la dhihi jiray reer Saba soo arkay ee u sheegay ee yidhi mataqaanaa waxaan arkay mataqaanaa yacni naag carshiga caabudaysa, carshi dheer leh ee qoomkeeduna caabudayaan, ayada iyo qoomkeeduna qoraxda ay caabudayaan, cibaadatu khayrillaahi baan soo arkay nabiga ku yidhi ee uu hadiyadda u dhiibay, warqadda u qoray ee yidhi u geey, risaalada u dhiibay. Hudhudkaasina waa ahlu janno.
Waa gartay.
Meeqaad maraysaa?
Lix baan ku hayaa.
Lix baad ii joogtaa. Geeyadii Buraaqa ahayd
Waa gartay.
ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu dheelmiyey oo Maka looga qaaday ee Qudus lagu geeyey oo meeshii farduhu nabiyadu ambiyadu ku xiran jireen uu ku xiray, iyana xayawaanka ahlu jannadaabay ka mid tahoo iyada ayaaba su'aalataba Nabiyullaahi Moxamed kuwuu aakhire u shafeecayo inuu ku daro.
Allahu akbar.
Oo Ilaahay u weydiiyo ayay ka codsatay nabiga. Qoomkaas bayna ka mid noqotay ummatu Muxamedka aakhiro loo shafeecayo ee jannada gelaya bay ka mid noqotay.
Ilaahay baa u gartay.
Ilaahay baa u gartay. Waxaa ku xigay ushii Nabi Muuse.
Nabi Muuse.
Ushiisii oo yacni noqonaysay casaa Muusaa baa le mucjisada ahayd ee abeesada weyn noqonaysay ee isaguba uu ka cabsaday walaa uu ka jeestay.
Taas waa ule Caliyow, ma idaa
Xayawaan nool ah. Way nooleedoo noolay ahayd. Ul haddii yacni la jannaynayo doontii Nabi Nuux sawma jannowdeen iyaduna? Loox haddii la jannaynayo doontii Nabi Nuux ayaa janno geli lahayd, moogta. Tani noole ayay ahayd, ul mucjisaa oo naf Ilaahay geliyey ee dhaqdhaqaaqaysa ee sixirkii dhammaa inta cuntay Fircoon ku soo booday ee Fircoon kabaha ka go'een bay ahayd ushaasi.
Halgankii diiniga ah baa ay ka qayb gashay.
Ka qayb gashay, jihaad bay gashay.
Jihaad bay gashay.
Sidaabay ku mutaysatay jannada.
Waa gartay.
Sidaa ayay jannada ku mutaysatay.
Allahu akbar. Haye.
Waxaad ku darsataa meeqaad horta ii haysa?
Sideedaan ku hayaa.
Sideed ba ii haysaa. Dibigii Nabi Ibraahim uu u qalay malaa'igta oo yacni uu moodayey bini aadan u soo martiyey, malaa'igtii u socotay Qoomuluud inay soo halaagaan, dibigii loo qowracay, Ibraahimna Nabiyullaahi Ibraahimna u bishaaraynaysay ee uu la dooday oo yidhi ma meel nebi joogabaad halaagaysaan? Dibigaas xayawaanka ahlu jannada ayuu ka mid yahay.
Allahu akbar.
Wankii.
Wankana muxuu ahaa, Caliyow?
Wanku wuxuu ahaa, wanku wuu badan yahay sheekadiisu, axaadiistiisu way badan tahay. Laba wiil oo uu dhalay Nabiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil oo nebi ahaa iyo Nebi Isxaaq.
Nabi Isxaaq.
Marka innagu waxaan leenahay waa wankii mataqaana dabiix Ismaaciil Ilaahay uga furtay gowraca. Wiilkiisu wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anoo ku gowracaya aabbow. Wuu sabray oo wuxuu yidhi aabbow wax allaale wixii Ilaahay ku amray far oo igowrac. Maalinta udxiyadaa wuu hadda wakhtigaan joognoo kaleetaana way ahayd. Barqadii buu soo waday, xaramkuu keenay inuu ku dhifto birta isagoo niyeystay, ilaa waa itixaam ambiyada la itixaamaye, itixaanna ambiya uma jixin jixdo.
Waa sidaas.
Itixaankii isagoo ku dhifto birtii leh yaa wan samada looga bedelay. Wankiibuu ku dhiftee gowracay oo naxrigii ku sameeyey. Sidaabaa wiilkii Ilaahay gowraca uga furtay. Marka qolooyin ayaa waxay qabaan Oo shaki gelinayo, waxay leeyihiin wiilka laga furtay gowraca waa Isxaaq. Laakiin isku soo dar, dabiixi Ismaaciil waan rumaysannahay.
Waa rumaysan.
Waana wankaas.
Waa sidaas.
Wankaasina xayawaanka ahlu jannada ah Ayuu ka mid yahay.
Buu ka mid yahay. Waa gartay.
10kii waad haysataaye, ha iska ilaawine. Go'i waaye, inantii ugee.
Warbaaba ceeb baanba ku dhex jiraa.
Inantii ugee, 10kaa inanta ugee.
War Caliyow, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay niyo.
Ahay. War adaa mudan.
Khayr Allah ku siiya.
Adaa mudan.
Wax fiican baad Wax fiican baad.
Ahay. Haye, soo dhawow hadda, shaha cab.
Maya, maya.
Ha, gurigii baad joogtaay.
Odayaal baa hore ii taaganoo.
Haye.
Baan rabay inaan
War gurigi afqalan lagama tagay. War aawo marwadii?
Maya, maya.
War shaha kee.
Maya, maya.
Haya.
Raalli ahaw, khayr Allah ku siiya.
Haye, inaan mari waayo.
Khayr Allah ku siiya. Wax fiican baad ii sheegtay.
Aan ku sii dhoweeye.
Insha Allah.